Asalaamu calaykum. Mar waliba waxaa habboon oo aad muhiim kuugu ah dabeecaddaada iyo sharaftaada iyo maaragtay naxariistaada quruxda badan in aysan beddelin caqabadaha nololeed ee ku soo wajaha.
Nin oday ah baa wuxuu deganaa meel u dhow webiga. Maalin maalmaha ka mid ah, xilligu ayadoo ay tahay subax, wuxuu uu damcay inuu aado webiga jiinkiisa si uu halkaasi hawo uga soo qaato. Wuxuu uu hore usii watay nin saaxiibkiis ahay oo ay isku deegaan ahaayeen. Markii ay webiga jiinkiisa tageen, cabbaarna ee meesha ay fadhiyaan, biyaha socdana ay daawanayaan, dhirta udgoonna ay sanka la raacayaan, baa odagii si lama filaana waxa uu ku arkay bahal yaroo dibqalooc ah oo biyaha sii wataan ama halkaas mataqaanaa biyaha ku qaadanayaan. Odagii markuu arkay, waxa uu damcay inuu bahalkaas meesha ka soo badbaadiyo. Gacantiisa midig buu u dhiibay, wuxuu damcay inuu soo qabto, balse maxaa dhacay? Bahalkii baa wuxuu ka qaniinay gacantii. Odayga gacantii buu la soo laabtay asagoo gacantii ka xanuunsanayo, dareemaya xanuun ah markaas aad u weyn. Odayga kama uusan quusan inuu soo badbaadiyo bahalkaas, basna gacantiisa labaad buu u dhiibay oo bidixda ahayd. Wuxuu damcay inuu soo bixiyo ama uu ka soo qabto biyaha. Sidoo kaleeto waa uu soo qaniinay. Markaas halkaas waxaa kaaga muuqata labadiisa gacanba inuu bahalka ka qaniinay. Odayga kama aysan joojinin inuu soo badbaadiyo bahalkaas. Mar kaleetuu isku dayay inuu bahalkaas soo badbaadiyo. Kama dambaysti waa uu ku guulaystay odagaas inuu soo badbaadiyo bahalkii. Ninkii saaxiibkiisa ahay oo la socday baa wuxuu ku yidhi: "War oday, miyaad waalan tahay? Bahalkan laba jeer ba uu ku qaniinay, gacantaadii midig iyo tii bidixba waa uu kaa qaniinay. Waxa aadna rabtay inaad soo badbaadisid, adigoo raba inaad soo badbaadisid buu ku qaniinay. Maxaad u soo badbaadinaysaa? Maxayse tahay ujeedkaaga ah inaad bahalkaas soo badbaadisid?" Odayga intuu fiiriyo la yaabay ninka saaxiibkiisa ahay. War wuxuu ku yidhi, asagoo xanuunsanaya weliba oo xanuun dareemaya, wuxuu ku dhahay: "Bahalkan dabqalooca ah dabeecaddiisu waxay tahay inuu wax cuno, dadkana xanuujiyo. Aniguse dabeecaddeedu waxay tahay inaan dadka u gargaaro, dadkana u naxariisto. Sidaas awgeeda, maadaama ay naxariista iyo gargaarka igu beeran tahay, baan damcay inaan bahalkaas usoo badbaadiyo. Ugu dambeyntiin waa aan ku guulaystay." Halkaas waxaa kaaga muuqdo ninka inuu xanuunka uu bahalkaas u geystay iyo mataqaanaa dhibaatada uu markaas dareemayay labadiisa gacmood uu ka dareemayay aysan ka joojinin inuu soo badbaadiyo bahalkaas. Ujeedkiisa markii hore wuxuu ahay inuu soo badbaadiyo bahalkaas. Haddii uu xanuun dareemane kama aysan joojin. Waxa ku beernaana waxay tahay inuu dadka u gargaaro una naxariisto. Naxariistiisa iyo gargaarkiisana dhibaato walba oo la imaato noloshiisa ama noloshiisa kusoo gudboonaato inaysan ka joojinayn baa halkaas kaaga muuqato. Adiguse waxaa lagaa rabaa inaad dhibaato walba iyo dhib walba iyo wax walba mataqaana nolosha ee kugu soo wajahdo aadan marnaba aadan u joojinin wanaaggaaga iyo dabeecadaada wanaagsan.
Sidaa awgeed waxaa dhici karta in qof saaxiibka ah ama walaalka ah in aad damacdid inaad wax u hadiyeysid ama aad siiso, adiga oon wixii aad ugu tala gashay gaarsiin. Waxaa mararka qaar dhacda in caqabadi idin dhex timaado, sidaa darteedna caqabaddaas awgeed aad wixii kala laabatid. Haddaba caqabaddan timid waa gooni, oo qofkan waxaa laga yaabaa dabeecaddiisa inay tahay, se adiga wanaaggii aad samayn rabtay caqabaddaas yay kaa beddelin. Waa tusaalaha ugu fiican oo aan ku sii karo. Aad baad u mahadsan tahay.